Ugu fiicnaa ee qadka dhaxaa ee Premier League inaa la soo wareegay, ma liga dareema?
Aad u weyn.
Yaa igu haysto? Amiin Saxadiid ma igu haystaa? Wasaafi ma igu haystaa? Qof dacwo ka qabta maa jiro?
Maya, hadda heerkii waxaa laydinku qabsan lahaa waa dhaafteen hadde.
Maxaa kala jeedaa?
Playerka nooga yara sheekee, playerka nooga yara sheekee. Horta waan salaamaya dhammaantiin.
Playerka horta waa kuu soo saaraa, playerka waa kuu soo saaraa. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Niyo yarka, niyahow, yarka aa kuu soo saaro statskiisa aawo maba aado, toos u aado. Bismillaahi raxmaan raxiim. Aaw, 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 waa kana, kaalay, statskaada keen. Meeshaan fiiri, meeshaan fiiri. Most defensive line broken per 100 passes in the Premier League last season. Adam Wharton 17.7. Out Tielemans, out Tielemans. Bruno Guimaraes 16. Tielemans oo ku aawa marka. Andre Santos.
Waa tuu Aadan Wharton buu ku xigaa, ma aragti miyaa saaxiib? Okiyaalo ma wadato, okiyaalo soo
Okiyaalo ma wato. 16.3. Casemiro oo lamid ah markay line break pass noqoto. Bruno Guimaraes waa ka sareeyaa. Elliot Anderson, Bruno Fernandes xataa waa ka sareeyaa. Xhaka waa ka sareeyaa. Jensen walaa Adam Wharton keliya ka fiicnaa. Ka waran tackleska, Amiisa Xadiido? Taas waxaa waaye line broken waxaa waaye banooniyaashan kubadahan baasaska markaa soo fiiriso intoo kale. Andre Santos iska dhaaf, iska dhaaf. Meeshaan fiiri, tacklada ugu badan ninka ku guuleysta waaye seasonka hadda lasoo dhaafay. Niyo aniga waxaa waaye, Amiis Xadiido, ninkan waa taqaanaa, 10 sano ku ag joogay. Ciyaaryahan quality le ma yahay mise maaha? Wax dhaliila maa u haysaa? Haddaa wax dhaliil u haysa noo sheeg, naga gaarsii.
Maya, ciyaaryahankan ciyaaryahan quality waa yahay, laakiin waqtigiisa uu qaatay dee.
So waqtigiis ku qaatay Lionel Messi oo 10 sano ka weyn ah Maalin walba amaantaa.
29 years old. 29 years. Markaa Lionel Messi.
Maaha, mii fahmin miya? Mii fahmin miya? Ninkan adiga Qualitygiisa horta meeqa sanaa ku jirto?
Daahir Cabdi Muuse.
Adi wixii si fiican u qiimee, meeqa sanaa ku jirto?
Daahir Cabdi Muuse, aniga waxaad iga dhaadhicisaa Man United project waa DC. Horta Man United anigu waxaan aaminsanahay inaad san wax u gadataan kooxaha Premier League idinku kalifay, ma fahantay? Playeriintan kadiska lagu qaadanayo.
Yaa maxaa anaga kooxaha Premier League naga galay? Niyo Amin, waa gardarantaa.
Maya, ma gardarni dee, ma gardarni.
Waa gardarantaa.
Playeriintii maalmihii dhaweed laydinka qaaday suuqa saad u gelayseen, bishii ugu horreysay suuqa xaalkiinu siduu ahaa, playeriinta aad ku tartamayseen oo dhan la qaatay, kooxa kale ay qaateen. Somehow hawshan kadiska ee player within 10 hours la odhanayo Man United baa heshiis gashay here.
Maxaa kugu dhacay? Ani miyaa mis ninkaan
Kool baa laga yaabaa inuu soo galay. Maali boy, may maqashaa? May xaggiisa Wey, xaggiisa wey.
Haa, waa ku maqlaa.
May maqashaa?
Haa, waa ku maqlaa.
Horta waa ku salaamayaa, Maali boy, oo adiga asxaabta kore la saaray walaasha meeshan salaanta waa ka qaaday. Niyow, yarkan Youri Tielemans, niyow, hol hal mar aan waa dul istaago, Mario.
Hay, dul istaag.
Niyow, playerkan intuu ku fiican yahay horta qualitygiisa iyo tayadiisa horta layskuma hayo, Maali boy, ma fahanti? Qaabkan kusoo iibsanay markaa u fiirisay lacagta loo isticmaalay iyo isaga iyo laisku daray Santos, yacni waa quality la socoto quantity, ma ogtahay?
Sax.
Tayo iyo tiro isla socota weye markii lacag ahaan loo fiiriyo iyo suuq ahaan markii loo fiiriyo. Niyo business fiican weye, ma fahanti? Business aad iyo aad u fiican weye. Yacni 85 milyan inaad kusoo iibsato laba ciyaartooy tayo leh oo yacni lacag yarna ah, waxay ku tusaysaa qualityna waan iibsanay, quantityna waa iibsanay. Hal laacib lacagta kumaana khasaarin. Iyo halkaas Manchester United waxaan leeyahay waa spot on way, waa si fiican bay samaysay, ma fahanti?
Sax.
Laakiin niyow, hal mid baa weli aniga ii dhiman, ma fahanti? Hal mid baa weli iga dhiman. Labada ciyaartoy profilekooda markaad fiirisid, waxay ku wanaagsan yihiin bay noo sheegeen, laakiin waxay ku xun yihiin baa jirta. Sidan keliya hadday tahay, suuqa Manchester weli ma fadhiyo, ma fahanti? Yarakan ma inuu kubadda teembada sixi karo, ma inuu baasaska jebin karo, line breaking samayn karo, inuu dhexdaas yani yahay nin mataqaanaa kusoo kordhin karo khibrad, absolutely intaa waa u haynaa. Laakiin wuxuusan soo kordhin karin waxa weye legs ma hayo ninkan. Profilada noo jooga Niman lug badan ama orod badan iyo masaafo badan goyn kara ma aha. Kobbie Mainoo markaa fiirisid, Youri Tielemans hadda markaa fiirisid, Santos kaana ma garan karno weli tayadiisa si fiican isho mayna qaban inuu raacasho badan leeyahay, taa we don't know weli, ma fahanti? So marka weli waxbaa naga maqan halkaa, weli waxaa ka maqan yacni markii la keeno ninaan ognahay shaqadiisuba tahay raacasho badan ee orod badan, markaa way iskeenaysaa khadka dhexe, ma fahanti?
Sax.
So far so good, so far so good weeye, laakiin weli ma joogno dhamays oo complete package ma nihin, ma fahanti? Ilaa hadda niman teembada sixi kara, niman versatile ah waa haysanaa aad iyo aad. Ana halkaas waa ku boorinayaa Manchester, laakiin weli wax badan baa dhiman. Weli waxaa u baahannahay nin halka istaagaya oo mataqaanaa yacni legs badan nahaya, refreshment badan siin kara, kalsooni badan siin kara ciyaartoydan inay hore u dhaqaaqaan. Aad iyo aad u baahannahay. Marka so far so good news, 85 milyan hal laacib oo tayo leh kumaanan doonan. Waxaan ku doonanay laba ciyaartoy oo tayo ah aan ku doonanay. Absolutely, aniga dhankaa waa taageersana.
Aad iyo aad. Samakaab, hay, soo dhawow.
Waa dhawaaniyo, waa idin salaamay dhammaantiin. Ma laga maqlaa horta? Waa
Haa, waa lagu maqlaa. Reer America ma ogi waxaa la soo kala hadlayna, waa mayga idinka wada hadlaysana.
Ha, ma adaana soo kalihiyey, ma garata?
Hay, waa idinka laabanaa. Gadaala u laabanaa, waa soo Haa, farxadda ay celi weysay yaa lii qaban, ku soco.
Live-ka aragnay marka. Ha, marka niyo horta good business aan dhihi karaa ninkaas. Marka waa business fiican. Sidoo kalena maaragtay dee ninkan tayadiisa hadda in wax iska weydiiye ma aha. Ninkan the last 10 years Premier League uu joogay, marka waa jiilkii Leicester. Maaragtay marka aniga waa soo dhaweynayaa. Hadde wixii uu Manchester United ku noqonayna waa arkayna, laakiin dad badan dadka ka hadlayo hadda dhahayo waxaas baa doonateen iyo ciyaartooy badanaa ku tartamayseen iyo waxaan u malaynaa inay dhibayso macnaha quality tayadaas leh inuu Old Trafford kusoo biiro, iyagoo ogaa macnaha Ugarte iyo maaragtay yaa meelahaas inay joogeen. Marka dee haddii tayadiisa laga hadlayo, Aston Villa laga arki karaa meelahay joogto sanadihii u dambeeyey iyo wuxuu kusoo kordhiyey. Marka aniga waxaan u arkaa ciyaartoy quality leh. Marka arrinta legacyga laga hadlayo, 29 iyo qofkii 28 iyo markuu jiro waa xilliyada ugu fiican yahay maskixiyan iyo wax walbaba. Marka dee ragaaba da'daas iyo ka badan Ballon d'Or yaal ku qaadanayeen. Marka waa soo dhaweynaya. Midda kalena kubadda cagta waa isbedeshay oo hadda ciyaartoyda fitnesskooda ilaaliyaanoo dee da weynay kusii dheelaan markaa fiirisid. Marka hadda nin muxuu ku qaaday, nin Thiago Silva koob ku qaaday, inuu hadda da ka sheekeeya aniga ma isdhehaynin, ma garata? Marka waa soo dhaweynayaa, laakiin weli maaragtay fari kama qodna faanole. Yarka kaloo Santos isaga sidoo kale. Marka qofka ninkaan rabo wuxuu fiirin karaa Aston Villa.
Baaba, soo dhawow.
Marka dee in lacagtaas lagu helana yani layaabay igu noqotayba aniga. Marka Aston Villa markii hore, laakiin release clause inuu ku xiran yahan aan maqlay. Ma la heli lahayn.
Release clause hab ninkaa kusoo gadano, ma fahan?
Ha, marka kuwaas le hal raadiyaan leeyahay wixii release clause ku xiran yahay, ma garta?
Kuwa kalena.
Ninka shaaka raadsanaya miyaa dhahay tilimaa da waay muu dhahay?
Haa, ninkii.
Isaasi ma ahayn.
Maya, Xhaka meequu jiraa? 34 uu jiraa.
34. Ha.
Bruno Guimaraes meequu jiraa?
29.
What's the difference? Ifahansiiya, yaa ifahansii karo?
Kanaaba koobab qaada soo maaha adiga se wax kaa yihiin
Laakiin Maliboyo, Chelsea horta xaaladeedu waa budo gaar u tuman. Chelsea macalinku wuxuu ka rabay waxay ahayd, sida la sheegayay, inuu baleyriinta da'da yar u haysto khibradii wax noocaas ay ka helaan. Adigu laakiin Maliboyo, eeg, kooxdaada dhismaa ku socdaa. Marka kooxda waa la yaqaanaa, kooxaha marka dib u dhis lagu sameynayo baleyriin khibrada waa la keenaa, baleyriin da'yaraa la keenaa, kadibna way isla jaan qaadaan.
Waa sida
Santos iyo Mainoo ma da yara miya?
Waxyar, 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 waxyar. Baleyriintan imika Man United ay qadka dhexe kusoo xoojinayso hadda, Santos oo kale, nobody, xataa taageerayaasha Man United wax fikrada kama haysan in Santos xataa kooxdooda la keeni karo. Ma beenba?
Mhm.
Waayo profile aad rabtay inaad ka fikiraysaan mu hayn. Yarkan Tielemans oo kale, Maaliboy, suuq aniga intaan suuqa akhriyay shock bay igu noqotay in Man United playerka release clausekiisii bay jebisay, way qaadatay.
Sax, may adi waxaa noo sheegtaa, Amiin, ani waa ogolahay wixii dhaliila uu ciyaaryahanka leeyahay.
Maya, maya wax yar, wax yar.
Baxee noo sheeg ha.
Maya, waxyar waxyar. Man United markii hore markii suuqu furmay, playeriintii suuqa ka rabtay yay ahaayeen ee qadka dhexe ay u rabtay?
Waa Elliot Anderson, Matheus Fernandes, Bruno Guimaraes, yarkan ay dhahayaan maxaa la dhahaa?
Tonali, Tonali.
Tonali.
Like waxaasoo dhan official dalab maa laga gudbiyey?
Ma official dalab maaha xataa
Maya, official dalab may ahayn, waa playeriintaad rabteen, laakiin focusku saarnaa warbaahintu ay qoraysay.
Adii hebel Waa aroosi rabaa iyo heblaayo waa la guursan rabaa camal soo maaha? Wax official ah oo Manchester lagu bid gareeyay maa jiro?
Maya, official way ahayd. Yarka Ederson oo kale inaad sugayseen official way ahayd. Ka kale West Ham oo kaasi official buu ahaa. Tonali inuu liiska ku jiro oo Man United ay rabtay official buu ahaa.
Amiinow, waa saxan tahay, waa saxan tahay, hore uga soco bal qodobka u socoteen noo sheeg.
Playeriinta aad doonayseen waqtiga ee Man United ay rabtay inay qadkeeda dhexe kusoo xoojiso waxay ahaayeen playeriin isku darsaday da'yaraan plus waxay ahaayeen playeriin isku darsaday inay Premier League improvement, weliba last year oo kale ay wacdar horyaalka Premier League ka dhigeen. Maalboy, kooxdii playeriintii oo dhan farahay ka wada qaada, wax ay heshiiskooda iyadu iskeeda ay uga baxday iyo wax dhaqaalahaan ay goyn weyday. Hadda ninkan kan imika kan marka projectka aad dhigaysaa, horta ninkan waxaan hadda looga sii hadli karin, waxaa kusii xidhan yahay Man United suuqa khadka dhexay soo wado, waayo player dhowr iyo 30 Ugarte imika misuu jiraa?
Manuel Ugarte 26 sano jir waa.
26 sano jir. Casemirona wuxuu jiraa 30 iyo maxay?
Casemiro nooma joogo.
Maya, 30 iyo muxuu jira horta?
33 mem 34.
Laba laba oo dheereed.
32 buu jiraa.
Laba laba Meelahaas 32 ahayd.
Malaynaya. Ha, horta waxay ku xidhan tahay yarkan Tielemans suuqa Man United playeriinta qadka dhexe kale lasoo wadaa nooca profile yihiin. Haddii playeriin isaga ka da'yar oo perform gareeye la keeno, khibrad ahaan maadaama uu Premier League improven yahay, waa suuq loo galeena. Laakiin hadda intaynu falanqeynayno in Santos oo aan minutes badan keenin kooxda Chelsea horyaalka Premier League waqtigii ugu badnaa kursiga keydka kusoo qaatay, wax ku jira iyo wax uu samayn karo iyo inuu bandhigiisa joogtayn karo aynan ogeyn, inta la keeno in Tielemansna lagu soo daro way yara ganacsi shooga.
Horta Amiino, adaa ku wata saaxiib. Saddexda nin horta aad tilmaantay, saddexda nin aad tilmaantay waa sax. Horta Manchester way rabtay, wayna xiiseynaysay oo wax banaanka yaalay wey. Taa horta cid kaa diidaysa ma laha, ma fahanti? Laakiin haddana laba qodob baa kusii hoos jirtay in ciyaartooydaas la doono oo kooxda la keeno. Laba qodob baa kusii hoos jirtay oo ay ku dhaqmaysay ilaa sanadka hore nimankan Ineos ay ku dhaqmayeen. Labada qodob horta wuxuu ahaa kow, wax la yidhaahdo salary package-ka, wax la yidhaahdo mushaarka uu ciyaartooygu qaadanayo, limit bay u sameeyeen nimankan. Dhankaas horta kow bay ka ahayd. Labane, ciyaartooyda la doonayane inay yihiin ciyaartooy raba inay kooxdu yimaadaan. Labada qodob bay horta Manchester ka fiirinaysay nimankan ay rabeen. Labada qodob marka criteriadaas ninka hadduu soo geli waayo way ka gudbaysay. Marka hadda ciyaartooyda dhan markaa fiirisid, waxaa arkaysaa waxyaalaha ay Manchester ku doonan weyday lacagta lagu dalbanaya ma ahayn, criteriooyinkaasi laba ka mid ay ka weyday, wayna ka dhaqaaqday.